Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo garab siinaya ayaa lagu soo waramaya in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladaha Kuwait iyo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in cilaaqaadka labada dowladood uu si weyn usoo hagaagaya kadib markii wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay dhowaan gaareen wadankaasi Kuwait. Howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ayaa ciidamada Puntland waxa ay ka wadaan qeybo kamid a magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada ku xeeran. Iyadoo maanta loo dabaaldegaya 8-da Maarso oo ku aadan maalinta loo asteeyey haweenka, ayaa waxaa sidoo kale jira dhibaatooyin aada u badan oo ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan warbixin idinkaga diyaarinay haweenka Somaliland iyo dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan ay la kulmaan. Dhinaca kalena, dhowaan waxaa laga hirgeliyey Somaliland kaydka lagu kaydiyo dhiigga, halkaasi oo loogu talagalay in dadka u dhimanaya dhiig la-aanta lagu badbaadiyo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha ilaa iyo hadda tan iyo markii kaydkaasi uu shaqo bilaabay iska bedelay. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doonaa xaaladda Indiya iyo Pakistan oo mar kale uu xumeeyey qarax ka dhacay bar laga raaca basaska oo ku taala wadankaasi Indiya, qeybta ay ka maamusho Kashmiir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena.